Gacanta waa qalfoofe.
Qalbigeedna salaamay.
Maasha Allah. Reer Muqdisho maxaad leedahay?
Reer Muqdisho waxaan leeyahay, saaxiibayaal, aad baan dhammaantiin idin salaamayaa si kal iyo laab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan, kheerta qaaliga megastunka dacalisa ka joogta halkan naga danso channelkeena Alaabur Cawil Bile. Haddii aad daawada nagu cusubtayna, waxaan ku leenahay soo dhawow. Si aad nooga mid noqotana subscribe saar. Oo mahadsantahay haddii aad hore noola joogtay, qadarka daqiiqadna fiirsanayso iyo si aad waqtigaaga qaaliga aad noogu hurtay, waa ku mahadsantahay. Intaa kadib waxaan doonayay bartan inaan dugula soo wadaago. Macnaha Soomaalideenu aad bay u mixnad jeceshay, macnaha waxaa mixnada la yidhaahdo aad bay u jecel yihiin. Balse anigu waxaan jeclahay mar kasta waxyaabaha ugu saameynta badan leh inaan idiin soo bandhigo, idila wadaago. Waxa weeye Qamar Suugaani iyo Cabdidhaanto. Weliba Cabdidhaanta la yidhahdaa sax, Calidhaanta ku qalda, laakiin Cabdidhaanta la yidhahdaa muuqaan iskuma qalda, magac ahaan baan sira weydaariyaa. Inay gaariyo ku wada dhex jira oo muuqaal duubayeen live ahaa baan jeclahay, adigu Facebooka soo geliyeen, ayagoo ay Qamar Sugan weliba ka dhawaajiyey inuu soo socdo Hargeysa, uu soo socdo, uu soo raacayana dee Cabdidhaanto, isaga iyo Cabdidhaanto marka safarka ay isku weheliyaan. Marka komitiyada dadka badankoodu waxay u qorayeen marka xagga ugu badan aynu ka eegno "Soo dhawaada, safar salaama, miyaad noqonaysaa?" Halka dadka qaarna ay lahaayeen soodigii ahaa dee macnaha ciyaaryahan Rooma jooga, soodigii sidaa lahaa, madalkaad joogtid miyay ku deeqi weyday, hadallo noocaas waxba isdhex yaacayay. Dadka qaar markaa waxay u saadaalinayaan in la xidhi doono ama dee xadhig uu mudan doono. Marka ma sheegin ama sabab may sababaynin, may oran waa la xidhi doonaa, balse isma lihiin anigu taa mana filaayo. Ee kolley wuu soo noqonayaa. Hadallada qaar waxay igu soo gaadhayaan Qamar Suugaani inuu kusii socdo dhanka iyo Turkiga, balse Hargeysi malaha ay dambayso xilliga uu iman doono. Iminka Turki ayuu kusii aadan yahay sida warkii igu soo gaadhayaan. Waana suuragal inuu tago, inaanu teginna waa suuragal. Macnaha wararkaasna war la hubo maaha, laakiin waa war siduu igu soo gaadhay dadka ka dhadhow ay ii soo sheegayeen inuu ku aaday xagga iyo Turkiga. Si kastoo ay ahaataba, Qamar Suugaani iyo Cabdidhaanto oo bal muuqaalkaa wada duubay oo ka wada hadlaya waa kane, bal ila soo ereeyaag.
Gacanta waa qalfoofe.
Qalbigeedna salaamay.
Maasha Allah. Reer Muqdisho maxaad leedahay?
Reer Muqdisho waxaan leeyahay, saaxiibayaal, aad baan dhammaantiin idin salaamayaa si kal iyo laaba. Saaka Hargeysaan u socdaa. Insha Allah waxaan leeyahay kulan dambe oo xiise leh dhammaantiinba, inagoo nabada iyo idinkoo nabada, insha Allah bismillaahi kariim.
Ilaahay sukaankeena.
Reerkiisana waxaan leeyahay waan idin soo socdaa, Ilaahay nabad iyo caanaha inagu kulmiyo.
Nabad iyo caano iyo cambuulo iyo hilib iyo caano geel. Khayr Allah ka dhigo. Haye, waayahay, aad baan idin salaamayna.
Waa hagaag ood ila soo aragteen baan jecelahay. Waxay ka hadlayaan wax kale maaha, waan soo socdaa buu leeyahay, anigii Cabdidhaanto Hargeysaan kusoo soconnaa, waan isa soo raacaynaa, safar baanu nahay. Maasha Allah. Kolley dadkuna markay isa soo raacayaan, safar ay wada yihiin, dhinacii ay jeclaystaan ama meesha ay jeclaystaan inay ka degi karaan ama ay dani ka soo gasho, kolley way tagaan. Qamar Suugaani Muqdisho wuu tegey, dan buu u tegey. Dantuu u tegey waxa weeye taageerayaashiisu u tegey oo meel walba jooga, show uu kusoo qabsanayey, barnaamijyo daneedoo kale uu iskaga lahaa, dalxiisoo isagii u tahay, dalmarisoo isagii u tahay. Taasay isaga horta ka kaafinaysaa oo way iska cadday sababta u tegey Muqdisho. Xilna kamuu doonayn, siyaasina muu ahayn. Dadka in la kala fogeeyo ama la isku diraayay aad iyo aad bay u xun tahay. Midda labaadna, dadkeenu ayadoon cidibo kugu soo jeedin ama cidibo kusoo eegeyn bay dadka kugu soo jeedin, kuu soo horkacayaan, hayaay waa tuug qabta, waxyaaba taasa. Sidoo kale Qamar Suugaani waa qof qunyar socdo ah, macnaha goor uu Muqdisho tagana lama ogaado, goor uu yimaadana lama ogaado. Macnaha dee kama lihii dhulka hoostiisu kasoo tusaayay, laakiin dadkan diyaaradaha fule ee soo dhaweeyay, ii raxleeyay, wadada ii istaagay, waan soo socdaaye, dadkaa maaha. Taariikhda xusi doonta waxyaabahan ku arkay Qamar Suugaani wax ka mid ah, weligii Qamar Suugaani meel uu tegey oo wadada loo sii taagtaagan yahay ama uu sii shaaciyey maanta korowba ma aragba. Marka ma aha qof jecel inuu dadka cadibo oo yidhahdo waan soo socdaa, iisii dabaaldega, iisii diyaargarooba, tolaayey ubaxayla sii istaaga madaarkaay. Ma aha dadka waxaa ku shaqaysta oo qof runtii isagoo halkuu doonayo markuu tago lagu war helo isagoo jooga. Macnaha ciddaa uu ka duldegaya ama ciddaa uu la macaamilayo oo qura inuu lasii xidhiidhaan jecelahay halkaa uu ku aadan yahay, balse aanu badanaa kalifin taageerayaashiisa.
Iyo dadka jecel si aan cadceedda xitaa usii istaaginba. Intaasaaba dhibaato ah, inkastoo qudhigeedaba dadka ku jecel marka ay diyaar ku yihiin aanay cadceed iyo bacatoona aanu dhibayn. Si kastoo ay ahaataba, haddaba Cabdidhaanto iyo Qamar Suugaani labadooduba Muqdisho horta way joogaan, laakiinse midna waa reer Jigjiga, midna waa reer Hargeysa, saasay noqonayaan. Markay Hargeysa yimaadaan, Cabdidhaanto kole wuu sii socon doonaa ilaa Jigjiga ama dib buu u noqon doonaa. Bandhig faneed miyuu wadaa Cabdidhaanto? Mid labaad, Cabdidhaanto nin kala leedahay horta heesaha uu qaado anigu mid quraan arkay weligay, ma arag heeso kale oo uu qaado. Marka waxaan arkaa laakiinse uu aada uga shaqeeya marka Muqdisho fanaaniintu ay yimaadaan soo dhaweyntooda, showyadooda, habka ay magaalada ula qabsan lahaayeen, habab aada u qurux badan oo kale ayaan ku arkay oo fankaba aan oran karo way ka qiimo badan yihiinba. Anuu dhaqaaqa kale aan Cabdidhaanto ku bartay kuna arkay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Intaa yara gaaban baan idinla wadaagayay. Markaa reer Hargeysa, seed u aragtaan imaanshaha Qamar Suugaani? Balse saad soo dhaweyn doontaan. Waxaanan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Gacanta waa qalfoofe.
Qalbigeedna salaamay.
Maasha Allah. Reer Muqdisho maxaad leedahay?
Reer Muqdisho waxaan leeyahay, saaxiibayaal, aad baan dhammaantiin idin salaamayaa si kal iyo laaba. Saaka Hargeysaan u socdaa. Insha Allah waxaan leeyahay kulan dambe oo xiise leh dhammaantiinba, inagoo nabada iyo idinkoo nabada, insha Allah bismillaahi kariim.
Ilaahay sukanka.
Reer Hargeysana waxaan leeyahay, waan idin soo socdaa, Ilaahay nabad iyo caanaha inagu kulmiyo.
Nabad iyo caano iyo cambuulo iyo hilib iyo caano geel. Khayr Allah ka dhigo. Haye, waayahay, aad baan idin salaamayna. Gacanta waa qalfoofe.
Qalbigeedna salaamay.
Maasha Allah. Reer Muqdisho maxaad leedahay?
Reer Muqdisho waxaan leeyahay, saaxiibayaal, aad baan dhammaantiin idin salaamayaa si kal iyo laaba. Saaka Hargeysaan u socdaa. Insha Allah waxaan leeyahay kulan dambe oo xiise leh dhammaantiinba, inagoo nabada iyo idinkoo nabada, insha Allah bismillaahi kariim.
Ilaahay sukanka.
Reer Hargeysana waxaan leeyahay, waan idin soo socdaa, Ilaahay nabad iyo caanaha inagu kulmiyo.
Nabad iyo caano iyo cambuulo iyo hilib iyo caano geel. Khayr Allah ka dhigo. Haye, waayahay, aad baan idin salaamayna. Gacanta waa qalfoofe.
Qalbigeedna salaamay.
Maasha Allah. Reer Muqdisho maxaad leedahay?
Reer Muqdisho waxaan leeyahay, saaxiibayaal, aad baan dhammaantiin idin salaamayaa si kal iyo laaba. Saaka Hargeysaan u socdaa. Insha Allah waxaan leeyahay kulan dambe oo xiise leh dhammaantiinba, inagoo nabada iyo idinkoo nabada, insha Allah bismillaahi kariim.
Ilaahay sukanka.
Reer Hargeysana waxaan leeyahay, waan idin soo socdaa, Ilaahay nabad iyo caanaha inagu kulmiyo.
Nabad iyo caano iyo cambuulo iyo hilib iyo caano geel. Khayr Allah ka dhigo. Haye, waayahay, aad baan idin salaamayna.